Waxaan gudoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare koowaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, isagoo ka duulaya sida muhiimka ee u tahay in la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macawisley ee uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte, sidii looga qayb qaadan lahaa islamarkaana loo bogaadin lahaa dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada, islamarkaana taakulo iyo garab istaag loogu muujin lahaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, ayuu waxa uu gartay inuu ku taakuleeyo, ku garab istaago lacag dhan $20,000 oo ugu talagalay in qaybaha kala duwan ciidamada uu hogaaminayo guddoomiyaha in taakulo loogu sameeyo, taas oo aan ahayn midii koowaad oo jeebkiisa uu ka bixinayo, marar kala duwanna uu soo gaari doono halkan, isagoo mar walibana qayb ka ah dadaalada lagu xoreynayo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Marka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaan jeclahay inaan deeqdan ku wareejiyo oo ah 20,000 oo taakulada loogu talagalay. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Dowladeed nooga timaada marka laga reebo taakulayn aan kala har lahayn ee wasaaradda gaashaandhigga nooga timid oo naf iyo maal leh, oo ciidamada faltamaya leh, oo taakulayn saanadeed leh, oo siboorti muraal leh, oo taliska xoogga nooga timid marka laga reebo, taakulayntii kale ee ugu ballaarneed ee na soo gaartay taakulaynta maanta noo timid waxayna nooga timid guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Mudane Shacbaan ayay nooga timid. Waxaan leenahay cid kasta oo ficil iyo qowl uga qayb qaadatay dagaalkan waa u mahad celinaynaa. Xabad sharooto ah oo qof lagu duubo ciddii nagu taakulaysay waa u mahad celinaynaa, bal waaba taakulayn ballaaran. Annaguna waxaan u isticmaali doonnaa baahida ciidanka, gurikeennaana ma gey doonno. Maxaan ku idhaahdaa, takrifal kale gaarana kuma samayn doonno haddii Alla idmo. Waxaan u isticmaali doonnaa howlgalka socda ayaan u isticmaali doonnaa. Waa u mahad celinaynaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,